Horta af cilmigii ma jira yaan laydin gumaysan oo intaad nin kale afkiis ku xariifisa ha moodin inaad wax baratay. Waxay dhahaan luqaadka aan dadkoodu qorin ama cilmiga ku qorin, marka qof weyni kaa dhintaba maktabaddaadii qayb baa gubatay. Yacnii inaad dunida technologygiisa wax ka hoggaamin karta waxay aasaas uga dhigeen inuu yahay maxay? 19-ka waddan ee dunida ugu horreeya buxuusta cilmiga iyo technologygu afkooday jaamacaadka iyo wax walba ku dhigaan. 500 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreeya oo 35 dal ku yaalla waxay wax ku dhigaan afkooda. Yacnii afkooda markay wax ku dhigaan bay waxay noqdeen maxay? Jaamacaad la yaqaano. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay afku waa dhintaa haddii dadkiisu ay nolosha u diidaan, waa weydoobaa hadday dadkiisu naaxin waayaan, waa koraa oo waa naaxaa oo waa weynaadaa hadday dadkiisu aqoon-yahan ay noqdaan ama ay wax bartaan. Haddaba waxaynu u baahannahay afka aynu ku hadalno ee af Soomaaliga ahi wuxuu ka mid yahay, waa af khaniya marka afnimadiisa loo eego. Afafka maanta sii dhimanaya waddankana idinku joogtaan, waxay yidhahdaan waxaa ka mida qabiil Yaakuu la yidhaahdo oo Masayda la dega. Waxay yidhahdaan afkooda saxa wax ku hadli kara hadda waxa ka nool 9 qof bay yidhahdaan. Ilaa 4000 oo qof weeyaan. Afkoodoo saxa wax ku hadli kara bay yidhahdaan 9 qof baa nool. Sagaalkaasi maantay dhintaan bay yidhahdaan afkaasi wuu dhimanayaa. Masaydaa ka xoog badatay bay yidhaahdaan oo ay xidid iyo degaan bay yihiin. Dabeetana qabiilkii dhammaa wuxuu u guuray sidii loo waday, af Masay buu u guuray. Uu sheekhu lahaa Ingiriiska miyay u dhigmaan, qolay liqeenbo afkoodii qaateen, koodiina wuu dhintay. Kuwa kan waxay dhahaan luqaadka aan dadkoodu qorin ama cilmiga ku qorin, marka qof weyni kaa dhintaba maktabaddaadii qayb baa gubatay. Imka af Soomaaliga waa sida waayeelkaan soo gaadhnay afkay ku hadli jireen dadka ku hadlaa wuu yaryahay hadda. Marka qof dhintabana maktabaddaa badh baa gudumay. Waa maktabad buukiska yaalla, maalinba mid uu kaa gubayo. Maalin kasta oo oday waayeeloo Soomaaliyeed uu dhinto, hal buugoo ka mida af Soomaaligaa gubtay. Haddii aan dadka Soomaaliga ku hadlaa aanay afkooda dib u noolaynin. Darsigan oo dhan waxaan uga dan leeyay marka laba wax. Horta af cilmigii ma jira yaan laydin gumaysan oo intaad nin kale afkiis ku xariifisa ha moodin inaad wax baratay. Ee afkaaga hooye ha kuu noqdo afkaaga rasmiga aad ku hadasho ee ubadkaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga aad ku barto. Waxaanu sidaa dhaqan iyo diin iyo aqoon. Afafka muslimiintuu ka mid yahay. Walidaalika afka Soomaaliga ahi luqa carbeed iyo diin tiro badan baa ku dhex jira. Waa af diimeed. Waa ka labaadee, dunida meel kastoo aad tagto haddaad af Soomaali ku hadlayso, tawaasul waa raabita adiga iyo bulshadii isku xidha. Waa wax keeni kara inaad waddankii dib u tegi karto, dadkaaga iyo waddankaaga aad ku xidhnaan karto. Dhashaadu hadduu afku ka go'o, Soomaalinimaduna way ka go'day. Waddannadanaad deggantihiin Soomaaliyaad degganaan jirtay soomaha aad u tiro badan oo hore oo timi. Afku markuu ka sii go'aba xidhiidhkay la leeyihiin waddanku wuu sii go'ayaa, waayo dadka raabitada isku xidhee ka dhaxaysa waa af. Idan waxaan leenahay qowminimada Soomaaliya aad maqashaa waa afkan. Inta afkaasi jiro ay qowmiyaddaasi jirtaa. Inta afkaasi uu horu maray bay qowmiyaddaasi horu maraysaa. Inta afkaasi uu af cilmiya noqdo bay waxbarashadoodu koraysaa. Intuu afkaas af cilmiya noqdo ayay si fudud inay wax u bartaan fududaanaysaa. Sida awgeed dadkiinna qurbaha u soo baxay ama dhulalka lagaga tirada badan yahay yimi, idinka xil gaaraa idin saaran oo ah afkan iyo sidaa u ilaashan lahaydeen.